Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskii ay khilaafkii guddiyada doorashooyinku ay ka wada gaadheen xisbiyada muxaafidka iyo madaxweynaha Somaliland, iyo weliba hadalhayn badan oo ka dhalatay casuumad ay u sameeyeen wasiirka warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Dheere, ayaa sheegay in xisbigoodu uu si weyn usoo dhoweynaya heshiiskaasi laga gaadhay khilaafkii taagnaa, sidoo kalena aanay jirin wax qodobo oo heshiiskan ku jiray oo ay keeneen wafdigii beesha caalamka ka socday ee dhexdhexaadinta ku howlanayd, balse qodobada heshiiskan laga soo ururiyey aragtiyaha aqoon-yahanka iyo waxgaradka Somaliland, ayna nasiibi daro weyn tahay in libintaasi la siiyo beesha caalamka, sidoo hadalka u dhigay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye waxa uu sheegay in ay sharci yihiin guddiga doorashooyinka Somaliland hadda jooga, beesha caalamkuna ay horey ula shaqaysay guddiyadii ka horreeyay, kuwana ay kala shaqayn doonto arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Arrin aynu inagu leenahay inaynu cid kala siino maha. Heshiiskaa maalintii dhaweyta dhacay hal qodob oo beesha caalamku ku leeday, beesha caalamku wayna caawisaa, hal qodob oo ay beesha caalamku ku leeday kuma jirin. Waxaa odayaasheenii qayb baa laga soo qaatay oo commissionkii hore ah si ay loo soo celiyaba. Akaademiyadda ayaa waxay ururisay aqoon-yahankii Somaliland, sidaan markii dhaweytaba kuu sheegayey, iyo waxgaradkii. Fikirkaa iyagaa la yimi, waxaanay ugu soo horreeyeen xusbiga Kulmiye, way noo yimaadeen. Annagu markaanu eegnay waanu la qaadanay. Mar labaad waxay ula tegeen xusbiyada, dabeetana qoladii beesha caalamka inaga caawinaysay bay ula tegeen, iyaguna way la qaateen. Heshiis laynoo keenay maaha oo dibadda laynooga keenay, waa heshiis shacabka reer Somaliland, xukuumadooda, xusbiyadooda intuba ay u riyaaqeen oo ay la gaadhay weeye.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Dheere, waxa uu meesha ka saaray hadalhayn badan oo ka dhalatay casuumad ay xisbigooda u sameeyeen wasiirka warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, waxaana uu sheegay in casuumaddaasi ay keliya la xidhiidhay qorshe ay xisbigoodu ku abaalmarinayeen wasiirada ugu shaqada wanaagsan xukuumadda, ayna sii wadi doonaan casuumadaha noocaasi ah, siduu hadalka u dhigay.
Tigaygu way jirtaa in dadkeenu dee waxyaabo badan media lama xukumo, laakiin casuumaddu waxay ahayd casuumad sidii aan u sheegay ay u dhacday, oo ah ninaanu saaxiib nahay oo aan idhi waan ku casumayaa, dabeetana casuumaddii sii weynaatay. Wasiirna wasiirka warfaafintu ahaa, dabeetana casuumaddii way sii weynaatay. Saaxiibtinimada weliba keligiina maaha, wasiirada waxqabadkooda lagu casumayaa baan idhi oo xisbigaa ku casumay. Isagoo keligana maaha, qaar kalena way soo socdaan baan idhi, waana dhab, way iman doonaan. Marka qofbadda meeshuu doono haddaanu u jahaysanaynin, waxa weeyaan waa casuumad xisbigu casumay wasiir xukuumadda ka tirsan.
Dhowaan ayay ahayd kadib markii ay heshiis dhowr qodob ka kooban ay xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland ay ka gaadheen khilaafkoodii ka curtay qadiyadda komishanka doorashooyinka Somaliland oo soo jiitamaya muddo 2 sano ah. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.